Kadib geeridii Ayatullah Cali Khamenei, Iiraan tallaabo noocee ah ayay qaadaysaa? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa magaalooyinka Dooxa iyo sidoo kale Abu Dhabi oo duqeymo xooggan ay wakhtigan ay ka soconayaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo hanjabaadii ugu cuslaa diray, sheegayna duqeyntii shalay in ay noqon doonto iqarso. Haddaba hanjabaadaha ka kala imaanaya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka waxa ay ka dhigan tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale beddelka Cali Khamenei maxay u diyaarsatay Iiraan. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like garee sina share garee si dad badan xogteenna ah ay u gaarto. Wahagaag, Iiraan waxaa laga dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee lagu magacaabay Ayatullah Cali Khamenei, ninkii ugu mayalka adkaa ee 30 iyo dhowrka sano soo xukumayey ee waddanka Iiraan ayuu ahaa. Dilkiisa muxuu ka dhigan yahay marka? Horta dilkiisa waxa uu ka dhigan yahay in Maraykanka iyo Israa'iil guul weyn ay gaareen, tabadelkeedna khasaaradii ugu weyneed ay wajahayaan dhinaca Iiraan marka loo eego hogaamiyaha laga dilay. Laakiin arrintu waxay tahay, haddii Cali Khamenei la dilay, Iiraan intaa ma ku istaagaysaa? Su-aasha isweydiinta mudan taas ayay noqonaysaa. Jawaabtu waa maya, bal iska badaaye, waxay sii xoojiyeen hanjabaadaha iyo weerarada ay geysanayaan. Maraykanka marka hadda wuxuu u muuqdaa in wixii ka dambeeya isaga khasaaraha ugu weyn uu ku dhici doono, innagoo dhowr arrimood kusoo koobeen. Waa midda koobaade, Maraykanka dagaalkan waxa uu u qaaday ee balaayiinta lacag uu ugu bixiyey waxay tahay in Iiraan lasoo afjaro oo hogaamiyayaasha ugu sarreeya la dilo ee ugu mayalka adag. Sidii wuu sameeyey, laakiin hawshii ma istaagin oo waxayba kasii qaadeen madhiiranaan nimankii iyo inay weeraro cusub ay geystaan, weliba ay kusii hanjabaan 27 saldhig oo wadamada Khaliijka uu ku leeyahay Maraykanka in ay beegsan doonaan yay si cad u sheegeen. Arrimahaasoo dhan marka waxay keenaysaa hadda waxa ka dambeeyo in faraha la iskaga guban doono marka loo eego hanjabaadda dhinaca Maraykanka ka timid, oo Trump waxa uu si cad uu yiri wixii hore a u qaadnay weerarba ma ahaynba, hadda wixii ka dambeeya waxaan adeegsan doonaa awoodeenna ugu xooggan, ayuu markaasi yiri, markaasi ka dhanka ah Iiraan. Haddaba marka hanjabaadahaas isu soo taraya maxay ka bedeli doonaan xaaladda Bariga Dhexe ooba haatan xaalkeeda uu Bariga Dhexeya? Hadda waxaa la isweydiinaya waxay tahay, yaa bedeli kara ama qaabkee loo bedelayaa hogaamiyihii la dilay ee Ayatullah Cali Khamenei oo geeridiisa ay si rasmi ah u xaqiijisay dowladda Iiraan? Ninkan waxaa horta bedelkiisa ka shaqeynayo guddi. Iiraan waxay maantaba qorsheynaysaa inay dhisto guddi hogaamineed oo kumeel gaara, sida uu sheegay Cali Larijani, ninka lagu magacaabo, waa xogeyaha golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaas. Go-aankan waxaa imaanaya kadib geeridii lama filaanka ahayd ee hogaamiyihii sare ee dalka Ayatullah Cali Khamenei oo markaasi ku geeriyooday weerar qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo Israel. Cali Larijani waxa uu sheegay in kulamo hordhaca la qabtay shalay si loo diyaariyo dhismaha guddi hogaamineed. Waxa uuna tilmaamay in guddiga maanta si rasmi ah u bilaabi doono shaqadiisa. Guddigan ayaa ah tallaabo kumeel gaara ka hor inta aysan dalka ka dhicin doorashada hogaamiyaha cusub ee uu magacaabi doono golaha markaasi khubarada, Assembly of Experts, ee ay ka mid yihiin culimada sare ee dalka. Qaab dhismeedka iyo shaqada guddiga, sida ku cad dastuurka Iiraan, marka uu hogaamiye sare ka maqnaado ama geeriyoodo, waxaa la sameeyaa guddi saddex xubnood ka kooban oo xilka si kumeel gaara markaa u qabto. Xubnaha guddiga waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha Iiraan, madaxa markaasi maxkamadaha dalka iyo mid ka mid ah xildhibaanada golaha ilaalada oo ay doorashadan markaasi ay dooranayaan golaha go'aaminta danaha sare. Howlaha guddiga waxaa ka mid ah maareynta howlaha maalinlaha ah ee maamulka iyo ilaalinta xasiloonida gudaha, sidoo kale u diyaargarowga doorashada iyo hogaamiyaha cusub, iyagoo markaasi raacaya nidaamka dastuuriga ah ee markaasi dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee haddana soo gaaray maxaa ay tilmaamayaan? Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo isku dhinac ah waxay gaartay heer aan hore loo arag kadib weeraro isdaba joog ah oo sababay dhimasho aad u daran oo markaasi qaraxyo laga maqlay magaalooyin dhowr ah iyo guud ahaan gobolka. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay xaqiijisay in la dilay La taliyihii ammaanka ee hogaamiyaha sare Cali Shamkhani. Sidoo kale taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah Maxamed Bakbuur intii ay socdeen weeraro ay ku eedeysay Maraykanka iyo Israel. Geeridooda ayaa si weyn u gelgishay qaab dhismeedka amni iyo militari ee markaasi dowladda Iiraan, sababtoo ah ragga la laay ma aha rag sahlan, waa rag aad iyo aad Maraykanka iyo Israa'iilba ay in muddo ah aada u doodoonayeen. Sidoo kale ilaalada kacaanka ee Iiraan waxay sheegeen ama ay soo saareen hanjabaadii ugu cusleed oo ay leeyihiin weliba howlgal waxay ugu magacdareen howlgalka ay qaadayaan ballanqaadka dhabta ah ay ugu magacdareen, oo ay leeyihiin aargoosi culus, iyagoo sheegay inay beegsan doonto. Waa ilaalada kacaanka, waxay sheegeen inay beegsan doonaan Israa'iil. Waxa ayna ku tilmaamtay in 27 saldhig oo markaasi Maraykan ah oo ku yaalla bariga dhexena lagu widaro. Hanjabaadan waxay sare u qaaday cabsi laga qabo dagaal ballaaran oo guud ahaan gobolka ku fida. Dhinaca kale, qaraxyo cusub ayaa laga maqlay magaalooyinka Dubay, Dooxa iyo Talaabiib, inkastoo aan weli si buuxda loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Warar hordhaca waxa ay xaqiijinayaan in nidaamyada difaaca hawada ee dalalka qaarkood la howlgeliyey, taasoo muujinayso in weeraradu ay ahaayeen kuwo qorsheysan oo iskumar dhaca. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian waxa uu cambaareeyey dilka hogaamiyaha sare, isagoona ku tilmaamay dembi aad u weyn oo aan la aqbali karin. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in la dhisay gole kumeel gaar ah oo saddex xubnood ka kooban. Waayahay, waxaa soconaya hadeertaan oo bilowday dibadbaxyo aad u xoogan oo ka kala socdo wadamada Iiraan, Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan, oo dibadbaxyadaas ay uga soo horjeedaan dadka dhigayo ee asal ahaan Iiraaniyiinta ah in ay kasoo horjeedaan dilka Ayatullah Cali Khamenei. Xitaa Yeman waa qeybo ka mid ah oo laga baroor diiqaya, sababtoo ah nimankan Shiicada Ayatullah Cali Khamenei agtooda waxaa ku ahaa qof aad ay u ixtiraamaan oo shakhsi lama taabtaan ayuu xaggooda ka ahaa. Marka saas darteed meel kastoo Shiica ay joogto waxaa la filan karaa rabshado aad u xoogan inay dhacaan. Hadda Shiicada Ciraaq oo kale waxa ay weeraro ku qaadeenba, ay isku dayeen inay weeraraan safaaradda Maraykanka ee Ciraaq uu ku leeyahay, inkastoo ay u suurtagelin oo laga hortagay. Sidoo kale xarumihii dowladda ayay ku hareereysan yihiin. Dhinacaasna rabshado aada u xoogan ayaa markaasi ka taagan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump dhankiisa waxa uu u hadlay si adag xilli dagaal iyo xiisada militari ay ka taagan tahay Bariga Dhexe. Waxa uuna Iiraan uu u sheegay inay la kulmi doonto weerar aad uga xoog badan kii hore haddii ay sii wado weerarka ama hanjabaada ka dhanka Mareykanka, sida uu ku yiri qoraal uu baraha bulshada uu ku qoray. Trump waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay qaado tallaabo ciidan oo xoog leh, Mareykanka uu ka jawaabi doono, uuna uga jawaabi doono si aan horey loo arag oo aad u xoogan. Waana arrin sii horin karto marka loo eego hadalka Trump dagaalka u dhexeeyo ee labadan dhinac. Dhinaca kale, Trump waxa uu markaasi hadalkiisa uu kusoo aadayaa kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay inay qaadi doonto fal military oo hor leh si ay uga jawaabto duqeymaha Mareykanka iyo Israel ee dhowaan ka dhacay gudaha wadankaasi. Maxaa xigi kara hadda? Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay kadib dilka hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan. Inkastoo dilka hogaamiyaha ee Iiraan uu sababay gilgilasho siyaasadeed iyo mid amni, haddana falanqeeyaal gudaha dalkaasi jooga ayaa qaba in nidaamka iyo kaabayaashii uu dhistay intii uu xilka hayay ay weli shaqeynayaan. Cilmi baaris sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda Bariga Dhexe ee Tehraan, Abbas Aslani, ayaa u sheegay warbaahinta Aljaziira in geerida Ayatullah Cali Khamenei ay abuuri karto farqi weyn, maadaama uu dalka hogaaminayay in ka badan 37 sano. Si kastaba ahaatee, Aslani waxa uu carabka ku adkeeyey in kaabayaashii iyo qaab dhismeedkii uu dhisay weli ay taagan yihiin. Taasina waa sababta xitaa kadib dilkiisa Iiraan ay markaasi u muujisay jawaab ka dhana weeraradii ka imaanayay dhinacyada Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Muddadii uu hogaanka hayay Cali Khamenei waxauu si qoto dheer u dhisay nidaam awood leh oo isku xira hay-adaha amniga, saameyn xoogan markaasi ku dhex leh golayaasha diinta iyo militariga, xiriir istaraatiiji ah oo gobolka iyo dunidaba markaasi ee ka jira. Qaab dhismeedkaas ayaa hadda la arkayaa inuu awood u leeyahay inuu shaqeeyo xitaa marka hogaankii sare meesha ka baxo, taasoo muujinayso in awoodda Iiraan aysan ku xirnayn hal shakhsi oo dhintay oo keliya. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkan like garee, sina share garee si dad badan xogteena u gaarto, naguna soo biir oo calaamada subscribe-ka noo taabo si macluumaadyada iyo wararka isa soo taraya ee ka imaanaya Bariga Dhexe aad halkan ugala socoto.